Waxaan u imid horta warbaahinta iyo islaamka ama ay dhegaysanaya, horta waa salaamaya 14-ka iyo 100-ka. Intaa kadib waxaan u soo fariistay, anugu waxaan ahay odayaasha Docol baan ka mid ahay, oday ka mid ah. Cabasho Docol maamulka ka jira aan ka cabanayno iyo mid kale oo aniga ii gaar oo aan daba marinhayo. Cabashadan ka cabanaya waxay tahay, Docol waxaa ka dhacay musuq siyaadaa oo maamulku dhigay iyo nin la taliyaba, cawino hadday tahay, biyo hadday tahay, raashin hadday tahay, isbitaal xiran hadday tahay, musuq waxaa ka dhacay dadka kala gaaray. Waxaan intaas u jeedinahayaa ninkii dan Docol ay khusayso arrintaas in wax laga qabto oo maamulka Kaalkacyo, dowladda hoose iyo qolada amnigaba labadaba u sheeghayaa musuq siyaadaa oo Docol ka dhacay oo dhammaa waayey, oo mid qabyaaladeed ku saabsan, mid beeneed ku saabsan, mid jufo ku saabsan, mid dugsi ku saabsan. Dugsiley baan nahay, maamul laguma difaaci karo. Taasi waa maamulka. Waxaan codsanayaa in wax laga qabto, deg deg wax looga qabto. Horna waraaqaan u geeyey dowladda hoose iyo saldhigaba, waraaqa u geeyey, laygama soo jawaabin oo 2 bilood iyo samti baan marayaa. Intaa waxaa ii weliya guri ummaddu leedahay baanu gacanta ku hayaa. Gurigaa ummaddaan ku aan ummaddu leedahay 13 sano ka hor baa la dhis. Markii aan la dhisin, dhul yaa bixinaya oo guriga waardiyihiisa qaadanaya baa la yidhi. Markii la yidhi dhulkii anigaa baxshay, waardiyihiina anaa laysiiyey, 13 sanaan gacanta ku hayaa. Wax aan ka helay iyo wax layga siiyey lama arko haba yaraatee. 83 shir oo degaanku leeyahay baa 12 sano lagu qabanayo. 57 haayadood waa lagu qaabilay, 11 siminaar waa lagu qabtay. Ninkaa inta u furahayey, u waardiyeynhayey, u xaaqahayey, u naaftaynhayey baana wixii laygula ballamay 13-kaa sano waa waaye. Halkii sano oo u dambaysay, 10-kii bilood oo u dambaysay, ila xisaabtama guriga iga qabta markaan waayey baan gurigii diidaana. Waxaan codsanayaa dowladda hoose oo na xukunta, haddaan reer Docol nahay, in arrintaas ay farageliso, guriga ummaddana layga qabto, waxaan sheeganahayana lay siiyo baa codsanaya. Si dadaala degdega in wax looga qabto dadka Docol jooga, culummo iyo caamo. Gurigii anigu aan hayay, nima culummaa oo markaas maamul baa jirade maamulka gacanta ku hayay baa ii dhiibay. Sidii igu dhiibaan ugu hayay. Haddana waxbay ka qaban waayeenoo dad waxay noqdeen saf kale ku jira. Dadku xisbiye iyo aan aqoon waagaas baa dhashay. Waxaan codsanayaa maamulka Kaalkacyo, saldhigga ciidanka, qolada amniga iyo maayirka Kaalkacyo arrintaas inay farageliyaan. Xafiiskaaga waraaq baa taalla cabashaa, gurigaasna in laygala xisaabtamo oo layga qabtaa codsanayaa saagalabta. Warsan iyo salaam. Asalaamu calaykum.